Taalladhii Jabuuti la yidhaa ayaa jimcihii dhoweyd dhalinyaro halkaa maraysay, meheradda hor maraysay, ayaa dallaayada ka laalaada meheradda ama ka horaysa ayay dab ku shideen, iyaga oo ma garanaysaa doonayay inay magaalada ay gubaan mar labaad. Waxaan filayaa inay yihiin dadkii gubay bacadlaha Hargeysa. Waxa weeyaan arxamlayaal weeyaan, waa naxariis ma laha, waa ciyaara suuq. Marka waxaan dalbanaynaa dowladda, laamaha amniga weliba gaar ahaan, inay
Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alay wasalam. Ma qabatay maalinta uu sheegay mise aan kugu soo celiyo maalinta? Fadlan ila dhegayso, hadal weyn ayaa ku jira maalintaasi.
Dhacday nagu uuga oo nagu cusub ayaa ka dhacday magaalada Hargeysa bartamaheega. Hoteelka Oriental Hotel, meherad ku taalla dhi Jabuuti la yidhaa ayaa jimcihii dhoweyd dhalinyaro halkaa
Jimcihii dhoweyd waa sanad taqriiban hadda ka hor weeyaan. Jimco ogow maalinta ay qabo. Maalmaha suuqyada Soomaaliyeed ay gubtaan waa laba maalmood inta badan. Way dhacdaa mararka qaarkiisa Axad, mararka qaarkiisa Khamiis way dhacdaa, laakiin waa un Jimco iyo Sabti. Weliba maalinta Jimcaha ay soo galayso ama maalinta Sabtida uu soo galayo. Hadalka aan kuga celiyo, suuqyada Soomaaliyeed maxaa yeelay ogow waxyaalaha videoyadan aan u duubno waa inaan dib aan u daawanaa, isu xusuusinaa, hadduu Ilaahay tabaraka wataala na oofsado, si waxaan ay u noqdaan keed yaalla ummadda u yaalla, reference. Videogan sanadka hor aan duubay, raggaa lagu qabtay ayagoo kabriid ku shidaaya, jansigar ku shidaaya, waa suuqii Hargeysa. Ilaahay fadligiisa markiiba rag meesha marayay ayaa intay arkeen ayay damiinay ka gaareen. Aan idin xusuusiya hal mar, Xamar Bakaaraha ayaa waxaa lagu qabtay laba nin oo gubaya. Intay taraq ku daareen dukaan geeskiisa ay ka carareen. Dadkii ka agdhowaa meesha ayaa ciirsaday, miday qabteen, adig way jukeeyeen, kii kale u baxsaday. Midkii kale ay qabteen marka intayna dadka kusoo wada bixin, xogaaga ay jukeeyeen ay wax ku dhufteen, wuu cararay asagana, wuu fakaday. Kadibna waa tii laamaha amniga meesha intay yimaadeen ay dabcan baarbaareen oo dabkii laga gaaray oo dhowr, laakiin dukaano markiiba dabcan gubtay. Sidaasoo kale isla Xamar aan xusuustaada ku celiyo hal mar, waxaa la qabtay haweeney hadda ka hor ayadana waxaan filayaa 2 sano iyo bar, 3 sano, haweeney ayaa la qabtay. Mar alla markii la qabtay, macnaha waxaa la yidhi shaahay meesha ku karinayso kada. Marka dabcan la dabagalay, dadka qaarkiis ay sheegayaan in gabadhaasi meesha weligeed ayna shaah ku karin. Su-aasha isweydiinta waxay tahay, why maalinta Jimcaha ama Sabtida uu soo galayo, yacni isla Jimcaha waa maalinta fasaxa ogow, waa maalinta inta badan dadka ay mashquulsan yihiin oo fasax iyo suuqii uu xiran yahay wixii lamidka, waay maalinta ay u gubataa ama ay u gubtaan suuqyada Soomaaliyeed? Waay sanadkiiba laba mar, aan kugu soo celiyo, laba mar laba suuq kala duwan ama sanadkii saddex suuq ay u gubtaan? Isbuucii lasoo dhaafay ayadaan filayaa Milxo suuqii weynaa sidaasoo kale gubtay. Waa sida hadda ogow basbeelay, gubtay intiisa badan. Soo sidaa ma ahayn? Wajaale gubashadan hadda gubatay waa kii labaad, ogow, kii labaad. Hargeysa waxaad ogtihiin waa hayn siduu u gubtay. Okay, waxaad kaloo ogtihiin Gaarisa inuu ka horreeyay haddana mar dhow asagana ahaa basbeelay, gubtay. Jigjigaad ogtihiin inay gubatay suuqeeda. Kismaayaad ogtihiin. Suuqyada Soomaaliyeed ma la isweydiiyey maxaa guba, say ku dhacaysaa, dadka lagu qabanaya ma la qabtaa, ma la baaraa, ma la dabagalaa, mise waxaan awalba ku carcarari jirna, ku dhuuman jirnaan, ku dhuumanaa? Macnaha qadar qoranay ahayd oo kada baarid ma leh, qadarta waa ku dhuumanaa. Qofaa la dilaya, kas ayaa qof u dilaya, waxaa leeyahay ha laga qaato, ii sheeg, diye ha laga qaato, macnaha qadaray ahayd. Alle tabaaraka wa tacaala marka uu leeyahay walakum fi lqisaasi xayaatun, marka uu sidaa leeyahay qisaasta nolol ayaa idinku jirta. Kii wax dilay haddii la qabto, la qisaaso, aana lacag lagu dooran, ilaan ogow waxaaba asalba mamnuuc ah qof kas qof u dilay. Waa sida hadda ogow, kas qof u dilay in la iska daayo ama mag laga qaato awalba ma fiicneen oo wax wanaagsan oo bannaan ma aysan ahayn. Maxaa yeelay kasoo qofkan u dilay haddaanan hadda la qaban, asagana la dilin, waxaa dhacaya inta laga dhiibo magtii ayaa isbuuca dambe ama bisha dambe ama sanadka dambe waxaa dhacaya in qof kale uu dilo. Ama ma ahan miya arrinta ugu weyn ee dhacda dilkan wuxuunan u joogsanayn oo sababta ay tahay weliba ugu weyn, qolada dadka uu ka dilay inta badan magta ayaga ma helaan, odayaalaa qaata, odayaal ayaa qaata. Qofay ku arsanayaan ayagana muddo kadib qof kaloo qoladaa kasoo jeedo oo qiimo leh ay dilaan. Haddana qoladan sida, qoladaa sida. War waxyaalahan danta aanan ku jirin Alle noo sheegay sharcigooda iyo xukunkooda, waay aanan dabcan ugu dhaqmin? Marka taa waa un baraarujin iyo xusuusin. Dabka haddaan usoo laabano suuqyada Soomaaliyeed.
Ma ogtihiin ganacsiga Soomaaliyeed ama Soomaali inta badan waxa ay taqaano ama Ilaahay u bulaaliyey ayna fahansan taho ka shaqaysato inay yihiin ganacsiga mathalan retailska ama wholesale ha ahaado, yani dharka, bagaashka iyo wixii lamidka, kobaha. In Soomaali meel walbay joogto aad arkayso dukaamada ama waxa ay fahansan yihiin intaa inay tahay isha ugu weyn ee Soomaali ay wax ka hesho waa maxay? Waa suuq. Suuqee? Suuqa hadda aan soo sheegnay ama suuqyadan gubanaya. Caalamka suuqyo isku raran ah, jiingada ah, tabcaan ah way buuxaan. Kenya waa tif, way buuxaan. Sidaasoo kale Etoobiya way buuxaan. Maxaynan u dhicin Etoobiya ama Kenya dowladaha ka jira? Okay, waan ognahay, sax, laakiin maxay aynu u dhicin sanadkii xataa hal mar wax soo lalaabta suuqyada inu u guban oo wadamada deriskan? Bis xusuusin weeyaan. Yani xoogaa qofka, ma ogtahay, waxyaalahan markuu arko waa in wax isweydiiyaa. Maxaa yeelay waxaa jira wax la dhaho waxyaala isshabaha. Maalmaha inta badan ay dhacaan waa habeen Sabti uu soo galayo, Jimco, maalin Jimco ay ahayd ama maalin Jimco ay soo galayso ama yani Jimco, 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 Jimco. Haddaan soo ururino waa un Jimco, waana maalmaha fasaxa. Maxaa sidee sabab? Sidaasoo kale dadka arrintan lagu qabto hadda, dadkan oo kale waa tay baxsadeen. Kuwii Muqdisho waa tay baxsadeen. Naagtii sidaasoo kale layidhi shaahay ku karinaysa meesha, oo kadibna dadkii meesha markay hadleen ay dhaheen weligeeda naagtaasi meesha shaah kuma karin, mama naqaanaba ay dhaheen. Marka xaaladahaasa aragno, ummadahan way baaraan, way dabagalaan, qofkii la qabta waa la wareystaa. Ishan marka Soomaalida ay wax ka hesho, ma qorshaha jira in halkaa la qabto oo muddo kadib hee? Maxaa yeelay u fiirso, suuqa marka la gubo maxaa dhacay ma taqaanaa? Ila fahn hal mar, waa sir cajiib ah weyn. Suuqa marka la gubo, shaki kuma jiro, Soomaalida soo gurmanaysa. Soomaalidee? Soomaalidii suuqa kale meel hebel ku yaalay iyo suuqii kale iyo suuqii kale ayaa soo gurmanaya. Ganacsatadii markay soo gurmadaan dadkanay caawinayaan. Waa sanadkan mogta haafka, yani 60 bilood oo hore. Haddana 6da bilood ee kale suuqa kale haddana gubanaya, ganacsatii haddana isugu tegaysa, kuwaasay caawinayaan. Haddana suuqaasaa gubtay. Yacni kuwana hantidoodaa la baabi'iyaa, kuwana hantidooda hee qeybo badan oo ka mid ah inay kuwan ku caawiyaan, haddana kuwaas, haddana ku, yani musalsal wax socda. Ma og tahay musiibooyinka in badan oo ka mid ah inay tahay wax la dhaho man made? Man made, yani dad ibni aadamka gacantooda ku samaynaya. Tusaale mathalan, waxaan hadda kahor su-aal ka keenay sidaas oo kale webiyada xilliga ay soo fatahaan. Webiyada Soomaaliyeed xilli waxaa jira ay soo fatahaan, xilli ay soo fatahaan. Ma ahan laazim in roobkii uu da-ay oo sidaa, la maya. Dabcan roobaa jira, waa sax, xilliyadaasi weeyaan inta badan, laakiin xilliyadaasi marka ay fatahayaan magaalooyinka Soomaaliyeed ay qaadayaan, waxaa la sheegaa waxay soo galaan Soomaaliya, ilaa dhinaca Etoobiya nooga yimaadaan, waxay soo galaan Soomaaliya ayagoo hadde yani aad yaabayso in lasoo furay camal. Etoobiya waxaa la ogyahay inay leedahay ama samaysatay, waa tan hadda Masar iyo Suudaan, inkastoo Sudan khadka ay ka baxayso, ay isugu dhegan yihiin ilaa maantadan webiga xirashada iyo wixii lamidka ah. Marka biyaha qofka intuu kaa xirto ayaa xilliga uu doono wuxuu samayn karaa waa maxay? Inuu kuu soo daayo. Maxaa yeele capacity adiga naftirkaada macnaha aad ku celiso ama uma aadan diyaar garoobin. Marka uu kugu soo daayo maxaa dhacaya? Marka guryahaada iyo beerahaada inay sidaa ku baaba'aan. Macnaha ma dhahaayo waa sidaas 100% oo caddeen uma haayo, laakiin waa su'aalo ay tahay qofka inuu isweydiiyo. Xilliyadaasi lasoo fasaxo, xuduudaha meelahay kasoo galaan webiyadaha la fiiriyo, magaalooyinkaas ay kasoo bilaabaan, markaase waxay soo gaaraan hee magaalooyinkii gobolada dhexe ee Soomaaliya, markaasay dakum daakum ka dhigaan guryihii kada. Cajiib, roob intaa la eg kama di'in waddankii, roobaa daa iska normaal ah, laakiin waa su'aal ka jawaab, dowladda ha ka jawaabto. Nacam, waan ogahay inta badan dowladda wasiirada, xildhibaanada, dadka ka shaqeeya mushaaray ugu jiraan, waa iska nolol maalmeedkooda. Dowlad iyo dabagal iyo yani ummaddan hala badbaadiyo iyo shaqadooda inta badan ma ahan. Nacam, qaar ka mid ahna haddii xataa shaqadooda ay tahay daacad ka tahay, bel ayaa ku sallidanoo habeen iyo maalin waa dad laftooda la dhumanaya. Ilaan ummaddii ummad kaloo shayaadiin ah, shaydaamo ah, khaa'iniin ah ayaa halkan u galay, qarxinaya oo dilaya. Way mashquulsan yihiin marka dadkii, kuwana dilkaasay ka baqaayaan oo shayaadiinta ay la daba taagan yihiin iyo qaraxaasi oo habeen iyo maalinba ay macnaa dhufays agaga jiraan, kuwana sida normaalka ah mishaaray u yimaadeen. Marka fadlan, qofka caaqilka ah waa qofkii wax iska weydiiya markay wax dhacaan.
Alle tabaaraka wa tacala marka uu leeyahay waxaan idinku dhacay, soo un ma ahan wixii gacmihiina ay kasbadeen, soo un ma ahan wax idinka un aad keensateen. Ilaahow seen ku keensannay? Ma is weydiisay? Alle tabaaraka wa tacala wuxuu ku xusuusinayaa sababaha waxyaalahan dhacaya adinkaa sabab uu ku leeyahay. Bal aan isweydiino sidee sanadkan videogan haddana ha ahaado mid aad xusuusato Ilahay idinkiisa. Ilahay nooma qadaro, laakiin bishan waa maxay? Bishan hadda waa sagaalaad, soo maahan? Sanadka dhammaadkiisa ama sanadka kale bilowgiisa, weliba 4ta bilood ee hore soo socota, yani mathalan April inta ka horeysa ilaa bishan hadda September ah inta udhexaysa fiiriya. Ilahay ma qadaro, laakiin waxaan doonayaa homework ama laylis inaan kuu diro, shaqo guri inaan kuu diro. War wax inaan fiirino weeyaan, wax baan qornaa, wax baan duubnaa, wax baan yani akrinaa, waxaan arkaynaa wax un isgu leh. Videogan hadda aan ku tusaayo waa hal video. Kii Muqdishaan ka hadlay, xilligaan kaga hadlay, waxaan ka hadlay kii Kismaayaan ka hadlay, kii maxaan ku dhahay Gaarisaan ka hadlay, kii Jigjigaan ka. War waxaan waa wax soo lalaabta, isku xillina yimaada, iska sunay u dhacaan. Nacam, waan ogahay Soomaali badan waxay dhahayaan fiilooyinka, maxaan ku dhahay, korontada oo si qaabdaran meesha u yaalla ayaa sababa ama keena. Qaar waxay leeyihiin maya ee waa jiingada iyo balaayo iyo kada. Waa sababa jira, waa run, ma la inkirsana. Laakiin fiilooyinkan ma maalinta Jimcaha unay kacaan? Maalinta la nasto, Khamiisii Jimce iyo habeenka Sabti uso, ma maalintaas un ay fiilada baraarugtaa ama jiingadaha ay baraarugaan ama dabka markaas ma baraarugaa? Ma caqligay leeyihiin fiilooyinkan iyo waxaan iyo waay maalmaha nasashada? Wajaale Sabti goorma? Weliba xiliyadana u fiirso, xiliyadana hee u fiirso, badanaa waa habeen. Ma dhacdo hal hal iyo dhif dhif mooyaane oo xilliga la furaayo oo kale inta loo socdo furitaanka ma ahane, inta badanaa waa maqribkii, waa xilli dam ah, la xiran yahay oo dadkii ahee wada jiifaan. Waxaan ammaan uga soo jeedinaya halkan marka dabdemiskii u gurmaday dhinacaa ka yimid Hargeysa, dhinacaa Boorama ka yimid. Ilaahay subxaana wa tacala khayr ha idin siiyo. Nacam, ummadda waa inay isku tashataa at least, yani dhib ayaa jira, ummadda waa inay hee ugu yaraan isku tashataa. Nacam, isku tashataa markaan leeyahay lama badbaadin karin, lama badbaadin, laakiin arrintan war wax nagu soo lalaabto weeyaane, aan qorshaha ku darsanno sidan inaan wax ka bedelno. Sababaha way badan yihiin, laakiin waxaan kuu sheegay aniga sanadkii laba mar ugu yaraan suuqyada gubta. Kuwa waxaa jira aanan in badan xataa coverage ama warbaahinta aynan ka hadlin, Milxaa ka mid ah tusaale ahaan, ma haylin. Laakiin kuwa waxaa jira suuqyo waaweyn ah sidaa u baaba'aya. Marka marna fatahaad ayaa Soomaali hantideeda ku baaba'daa gurmashadeeda, marna suuqay ku baaba'daa gurmashadiisa, marna qaraxay ku baaba'daa gurmashada. Yani ummad la wada mashquuliyey, iskuna mashquushay. Ilaahayu intii ku hanti beeshay bedel wanaagsan sii. Ilaahayo musiibooyinka nagu soo socda inta noo maleegaysa Ilaahu naga qabo. Ummadaasi maskaxdooda iska tagsanaan nahay, Ilahu maskaxdeeda noo soo celi. Ilaahow quluubteenna wanaag iyo isjeceel geli. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhammaan waxaan weydiisanaynaa khayr dunya waalaakhira. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.